Kulankani ay ka soo qayb galeen odayaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah saxiixayaasha maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa looga dhawaaqay guddi farsamo, kaasi oo la sheegay inuu wadi doono howlaha shirka maamul samaynta gobolada dhexe. Inta uu socday kulankan oo laga akhriyay war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xubnaha la magacaabay ee ka tirsan guddiga farsamada ay gaarayaan ilaa 29 ruux, waxaana la sheegay in laga soo kala xulay dhammaan beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Go'aamadii ka soo baxay beelaha wadadega Mudug iyo Galguduud, ayagoo si fiican uga tashaday, waxay soo saareen liiska guddiga farsame ee maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud: Doctor Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax, Doctor Maxamed Cabdi Maxamed, Doctor Saluul Axmed Maxamed, Doctor Saluul Maxamed Sheekh.
Kulankan looga dhawaaqay guddigan farsamada ayaa odayaasha ka hadlay waxay sheegay inay soo dhoweynayaan dhankooda.
Qorshihii iyo habsami socodkii shirka lagu talagalay, guddigii farsamada oo hore ayaa kow ka ah, ayagoo cillado badan oo halka laga akrin doono, ma garanaysaa sababtaasi ay tahay, ayaa beelihii gobollada Mudug iyo Galguduud deganaa, ayagoo ay horkacayeen salaadiintooda, waxay go'aansadeen in shirweynihii lagu soo celiyo sidii lagu talagalay, si shirkii u furmo una dhismo dowlad dadku ku qanacsan yahay, beelaha Soomaaliya u dhammaystiran yihiin oo degan labadan gobol. Sidaa darteed ayaa odayaasha dhaqanka oo labadan gobol degan go'aamada ay soo saareen ayaa waxaan rabaa in laydin akhriyo haddii Alla idmo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.